Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii labaad maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayo. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhduna waa 23-ka bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba xaaladda shirkii u socday Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhacayay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga oo warar cusub ay kasoo kordheen waan idiin hayaa. Mar kale ciidanka Israa'iil oo goordhow sheegay gantaalo ka yimid dhanka Yaman inay ka hortageen kala carar ka dhacay mar kale Israa'iil saacado ka hor ayaynu barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Falastiiniyiinta oo sheegay kooxooda muqaawamadu inay dileen rag loogu eedeynayo inay xatooye ka geysteen gargaarkii yaraa ee la geliyey Gaza. Haddaba Xamaas oo sheegtay inay ka takhallustay kuwaas tuugada ahaa. Haddaba sida ay wax u dhaceen Gaza gudaheeda tafaasiil baan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo ee maanta oo Jimcaha. Waxaynu ku bilaabaynaa wadahadallada ka soconaya magaalada Roma ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa warar cusub ay kasoo kordheen. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey warbaahintu ay ka qoreen. Haddaba Maraykanku waxaa lasoo sheegayaa inuu la wadaagayo Israa'iil wadahadallada Iiraan iyo isaga dhex maraya. Haddaba waxaa la sheegay wafdi uu hogaaminayo mas-uul sare oo Israa'iili ah oo lagu magacaabo Dermer iyo madaxa hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad inay kulan la yeesheen magaalada Roma ergeyga madaxweyne Trump u qaabilsan wadahadallada ee layidhaahdo Witkoff. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wafdiga Maraykanka ah iyo wafdiga Israa'iil ayaa isku arkay magaalada Roma, iyagoo halkaa wadahadallo ku lahaa, weliba safaaradda Cumaan ay ku leedahay halkaa. Haddaba wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Ron Dermer ninka la yidhaahdo iyo madaxa hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil David Barnea ayaa waxaa la sheegay inay kulamo halkaa ay ku dhex mareen iyaga iyo wafdiga Maraykanka, iyagoo talo iyo aragtiyo geeyey wadahadalka ku saabsan annaanka nuclearka Iiraan. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Walla ee kasoo baxaa Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, in markaa wadahadallada Witkoff ay Israa'iil doonayso inay dowr ku yeelato oo markaa wadahadallada Iiraan iyo iyaga dhex maraya. Way marka waxaan leeyahay Israa'iil ma harayso. Maraykanka halkan ka maray halkan laba wadahadaladii horeysan iyadu wax reeda ku lahayn soo maa. Kan waa midkii shanaad, way dhex taagan yihiin. Waxay leeyihin waxaan ka baqaynaa inaad heshiisyo qaldan gaartaan. Maraykankii leeyihin Maraykankii marka iyo nimankan iyo Iiraaniyiinta intaan loo gudbin ayaga Israa'iil ayaaba qoorta iskula jiraa lagu leeyahay. Marka waxaa leeyahay marka idinka noo kaadiya, annagaa galayno wadahamaya, saasa yeelinina, san kan ku dara, kan hadday keenaan saas dhaha. Nimankii marka way daba taagan yihiin. Marka arrinkaasu marka wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo wadahadallo adag oo xasaasiya ay hor yaallaan oo dhinacyadu ay markaa madaxa iskula jiraan. Haddaba saacada ka hor waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji. Haddaba Caraaqji wuxuu hogaaminayaa wafdiga Iiraaniyiinta. Wuxuu leeyahay Cabaas Caraaqji in waddankiisu uu awood u leeyahay inuu soo saaro oo uu samaysto hubka nuclearka ah, laakiin wuxuu yidhi annagu hadda rabitaan arrinkaa ku saabsan naguma jiro inaynu ku dhaqaaqno. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa waxay sheegtay in uu sheegay Cabaas Caraaqji hadalkan ku saabsan, kaasoo wareer fara badan Israa'iil ku abuuray. Wuxuu dhahay annaga kulaha waa samaysan karnaaba hubka, haye, laakiin hadda raqba uma hayno, macnaha rabitaan ama teed uma hayno hub iyo waxaasi nuclear inaa samaysano, laakiin waxaa idiin sheegaynaa nuclearkeena ma ka tanaasulayno, isagoo nabadgelyaa isticmaalinaa baasha. Marka waxaa leeyahay Iiraaniyiinta laftirkoodu Israa'iilay kusii shidaayaan. Maraykan Israiil waxay rabaan inay qab isdhahaan, waana isdheen hadda iskula jiraan.
Israa'iil waxay leedahay nimanku waa samaysan karnaa ay leeyihin, haddaa xataa ka ogolaataan waa sii haysanaynaa nuclear nabadgelyaa, berito waa samaysanayaan. War nimanka baalka dhan ha laga baabiyo, haddii kale aan weerarno, aan waxaan rabno ku samayno, aan la dirirno, waxaasay leeyihin. Marka shirka marka waxaa leeyahay naf badan ma laha, kollay wax natiijoa weyn oo hadda laga sugaayo male. Marka wixii warara ee kasoo kordha, wixii kasoo baxa kulamada hadda way socdaan aan idinla hadlayo, waa arki doonaa, barnaamijyada dambe ayaynu ku falanqaynaynaa. Waaya, qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay tuugo ayaa waxay bilaabeen inay dhacaan oo ay xadaan raashinkii la soo geliyay Gaza. Raashinka isagoo mid iska yar, dhowr baabuuraa soo gashay intii. Marka waxay rabaan dadkii inay ka boobaan. Waxay kaloo samaynayaan buuqay abuurayaan iyo qaylo. Taas marka waxay sababtay xalay Israa'iil diyaaradaheedu inay duqeeyeen meeshii ay joogeen raggii raashinka rabay inay dadka kala siiyaan. Markaa rag badan ayaa halkaa uga dhintay maamulka Xamaas ee Gaza. Marka raggii marka dadka kale celinaya iyo Israa'iil dishay, waxay moodeysay inay soo weerareen Alqasaam oo raashinkii boobayaan, ilaa nimankaa dhallinyarada ah ayaa raashinkii boobayay. Dhibaataa marka meesha ka dhacday. Marka waxaa lagu soo eedeeyey nimankii maxkamadda Xamaasa la saaray, waxaa lagu soo eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeen dhibaatada iyo dadka meesha Israa'iil ay ku dishay iyo dhibka meesha ka dhacay iyo fawdada. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay waxaa la toogtay kuwii ku lugta lahaa dhaca ama xadidda gargaarkii Gaza la geeyey. Haddaba warbaahinta waxay sheegayaan Falastiiniyiinta in muqaawamada magaalada Gaza ay toogteen tuugo xadaysay baabuurtii gargaarka waday, gaar ahaan burka, habeenkii xalay ahaa. Waxaana la sheegay arrinkaasu inuu sababay inay shahiidaan tiro ka tirsan dadkii ka shaqaynaya, ilaalinayay gargaarka, oo markaa dhibaato halkaa ay kala kulmeen. Haddaba arrinkaa iyagoo ka jawaabaya muqaawamada ayay iyaguna taxqiijin ama baaritaan ay sameeyeen ku ogaadeen dhallinyarada inay iyagu mas-uul ka ahaayeen wixii dhacay, iyaguna halkaa ayaa lagu toogtay ayaa la leeyahay. Meeshaa ma laysu naxariisanayo? Wax yar Israa'iil raad hadduu kusoo galo qoorta lagaa jaraya. Gaza marka niman caadiya ma joogaan, nimanka niman caadiya baa meesha. Xaalkeedu waa khatar. Xaalku sidiisii waaye, dadku way dhimanayaan, duqaymihii way socdaan, Alqasaam adeegashadeedii way wadataa, hawshii wuu socotaa, gargaarkii weli dhibaata ka taagan. Israa'iil waxba ma gelinayso. Axaddaa waxay leedahay shirkad Maraykana ayaa tawsiic bilaabaysa musaacadaad inay qaybiso raashinka. Dadkii o dhan marka waxay sugayaan shirkadda Maraykanka oo Axadda raashinka qaybinaysa sida bal ay u qaybinayso inay ogaadaan. Haddaba wararkaasu iyaguna waxay ahayd kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa Xuutiga oo maanta dhowr jeer isaga daba laabtay Israa'iil, isagoo gantaalo ku weeraray. Saacad ka hor war cusub oo ay ciidanka Israa'iil soo saareen waan idin kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maanta oo Jimco ah. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa gantaalo mar kale lagu weeraray Israa'iil. Xuutiga maanta isaga daba laabtay, dhowr jeer gantaalo ku weeraray. Hadda war cusub ayaa soo baxaya, laleeyahay gantaalo cusub ayaa waxaa lagu soo weeraray Israa'iil. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray warbaahinta Israa'iil, goordhow waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal markaa la sheegay inuu kasoo dhacay dhanka magaalada Gaza. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegay in laga hortegay gantaal markaa ka yimid dhanka Gaza, laakiin laga yaabo dhowr gantaal inay isla socdeen oo gantaalo tiro badan ay ahaayeen. Laakiin ciidanku waxay sheegeen inay ka hortageen. Waxay sheegeen gantaalahaasu inay ku wajahnaayeen dhanka dhulka Yahuudda xoogga lagu dejiyay ee la yidhaahdo Gulaaf Gaza. Way marka Israa'iil nimanka kanu Gaza iyaguna waxbay ka ridaan, laakiin dhibka ugu badanoo haysta muxuu yahay? Xuutiga. Xuutiga maanta ilaa dhowr jeer uu maanta soo booqday Israa'iil. Kala orodka ka dhacay waa la ogaa. Waxay leeyihiin waa ka hortagnay. Dadku waxay leeyihin maxaa laga hortegayaa? Qaraxaan maqlaynaa, dadkii godadka dhulka hoostiis ku cararaay ku jirta waxa siiriyeera waa la yaabayaa. Diyaaradihii maanta Qaybtii horaa kusoo qaatay oo aan kaga hadlaynay in Lufthansa, diyaaraddii Jarmalka iyo kulli ay yidhahdeen ooma soconno. Hadda waxaa kusoo darsoomay British Airways iyo France. Awalba way hakiyeen, laakiin waxay ahayd kumeel gaar. Haddana waxay yidhahdeen waa hawshaa kuma jirna dheen, meesha Xuutiga mar walba iska soo adeegana annaga shaqa kuma liina yidhahdeen. Haddana marka maxaa soo baxay? Gaza laftirkeedu ayadoo nafta hayso ayay gantaala soo ridaysaa oo markaa la kala cararayaa. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Wixii wararaya soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagaya. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Mar kale kulmayno, nabadgelyo.